Tobankan dambe intii lagu guda jiray riyooyinkan aan kuu soo gudbiyey, haddii aad aragtay, ku bishaarayso in aad ka mid tahay dadka laga xoreeyey qoortooda naarta, amaba in aad ka mid tahay dadka haleelay Leylatulqadarka.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaan waa gebagabo, haddii la daaho waxaa dhiman laba habeen amaba hal habeen. Cawada waxaan halkan idinka soo gudbinayaa 15 riyo haddii aad ku riyooto ay magaranaysaay bishaare ay ku noqonayso, ay magaranaysaay aad ku jirto dadka Ilaahay tobankan dambe uu naarta ka xoreeyey ayay ku caddaynaysaa. Amaba haddii si kale aan u dhaho, waxaad ku jirtaa dadka Leylatulqadarka la kulmay. Allahu akbar. Waxaan ku dhahay 15 riyo haddii aad ku riyooto tobankan dambe, waxaad ogaanaysaa in aad ku jirtid dadka Ilaahay naarta uu ka xoreeyey, amaba haddaan si kale aan u dhaho, qof la kulmay Leylatulqadarka, insha Allah biidn Illahi alkariim. Tobankan iyo shantan riyo ayaan idiin soo gudbinayaa, dhegeysi wanaagsan insha Allah. Midda koowaad waxa weeyaan, haddii aad aragto shucaac ka soo baxaya samada, waa riyada dhexdeeda. Haddaba haddii aad ku riyooto adiga oo shucaac samada xaggeeda kaaga yimaado aad arkaysid, saas aa u daawanaysid, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad ka mid tahay dadka Allah subxaana wa tacala luquntooda naarta uu ka xoreeyey amaba la kulmay Leylatulqadarka insha Allah. Midda labaadna waxa ay tahay, haddii aad ku riyooto riyada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tilmaantiisa oo dhammaystiran, qofkii dhaha rasuulka ayaan arkay, waxaa habboon in la dhaho ii sifay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam siduu ahaa. Hadduu dhaho nin bidaarle buu ahaa, waxaa la leeyahay rasuulka ma aad arag. Haddii la dhaho nin cirale buu ahaa ama nin garla-aan e buu ahaa, haddii uu dhaho, waxaa la leeyahay rasuulkeena suuban sala Allahu alayhi wasalam ma aad arag ayaa la leeyahay. Laakiin shamaa'ilkiisa oo rasmi ah ciddii ku aragta, qofkaasi wuxuu ku bishaaraysanayaa inuu haleelay Leylatulqadarka. Midda saddexaadna waxay tahay, haddii aad aragto samada xaggeeda haddii lagaaga furay albaab amaba wax daaqad camal ah, haddii lagaaga furo oo daaqadaas islamarkaas nuur ka soo baxaya haddii aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad Leylatulqadarka aad haleeshay. Falilaahi alxamdu dheh, waa tobankan dambe. Midda afraadna waxay noqonaysaa riyada dayaxa oo dhammaystirmay, dayaxa oo wareegiisa dhammaystirmay oo yacni magaranaysaa jinjin ah, gabalna ahayn, meelna uusan u weyneyn, haddii aad ku riyooto, waxaad ku bishaaraysanaysaa inaad haleeshay Leylatulqadarka. Midda shanaadna waxay noqonaysaa riyada qof quruxsan oo aad u qurux badan, weji dhalaalayo, kas ama ha kasin, ha noolaado ama yuu noolaanin, haddii aad aragto isagoo ku dhoola caddaynayo, waxaad haleeshay Leylatulqadarka insha Allah biidnillahi alkariim. Midda lixaadna waxay tahay riyada roobka soo da'ayo, roobka dhibcihiisa waaweyn amaba dhibco caadi ah, haddii aad aragto adiga oo meel dhiiqa dhiiqa aad ku socoto oo roob da'ay, daad dad qaadaynin, oo yacni farxadda kaali arag, maasha Allah, qabowga aad dareemaysid, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad la kulantay Leylatulqadarka. Midda toddobaad, riyada qof geeriyooday ama qof nool kuu hadiyeynayo shay, wax la cuno ha ahaado, wax la guntada ha ahaato, amaba ii sheeg adiga wax la xirto ha ahaato, ayu nooc, sida dahabka, ii sheeg raashinka, ayu shay, qof dhintay ama qof nool hadduu hadiye ku siinay aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad haleeshay Leylatulqadarka. Midda sideedaad u imow, waxa weeyaan riyada xidigaha soo daadanaya. Haddii aad ku riyooto xidigaha oo gebi ahaanba soo daadanaya, day sidaas usoo daadanaya, haddii aad ku riyooto, waxaad haleeshay Leylatulqadarka. Ma aha xidig iyo laba iyo saddex iyo ma aha, ama jameeco ma aha, xidigaha oo dhan oo soo dhacaya haddii aad ku riyooto, waxaad haleeshay leylatulqadarka. Waa riyo wanaagsan. Midda sagaalaad, riyada malaa'igta oo ku kulansan dhulka, meel kasto ay buuxaan malaa'igta oo dhulka buuxdo, lagu leeyahay waa malaa'igtii. Haddii mar saas adiga aad ku riyooto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad haleeshay leylatulqadarka. Riyada tobanaadna waxay noqonaysaa riyada malakul Jibriil oo soo degaya, ama isagoo dhulku jooga arag ha lagu dhaho waa kaas malakul Jibriil waaye, amaba isagoo soo degayo 600 garab leh ha ahaato. Haddii aad aragto malakul Jibriil, amaba lagu dhaho malakul Jibriil waaye qofkaas, lagu dhaho malagaas waa malakul Jibriil, haddii lagu dhaho waad haleeshay, falilaahi alxamdu dheh. Riyada 11aadna waxay noqonaysaa riyada kitaabka kariimka ah, kitaabka Qur'aanka kariimka ah ku kala furan haddii aad aragto, ama adigoo akhrinaya ha ahaato, ama isagoo furan ha ahaado, amaba ama isagoo furan ha ahaato, amaba adigoo gacanta ku haya ha ahaato, Qur'aanka kariimka haddii aad ku riyooto, waxaad haleeshay leylatulqadarka biidni illaahi alkariim. Riyada 12aadna waxa weeyaan riyada dhalashada fajriga. Habeenaad ku jirtay, habeenkiyaa sii baxaayo, maalin soo galaysaa aragtay, waad bishaaraysanaysaa, waxaad la kulantay leylatulqadarka, ama waxaad ka mid tahay dadka qoortooda laga xoreeyey naarta. Allahu akbar. Weliba riyadan aad bay u wanaagsan tahay. Ciriiri kastoo aad ku jirtay in aad ka baxayso ayay magaranaysaa ay ka macno tahay. Xitaa haddii xanuun ku hayay, xanuunkaasi waa kaasii dhammaanaya oo waa sii gabagaboobay, caafimaad ayaa kuu soo galaya. Haddii aad ku riyooto habeen sii baxayo, maalin ama dharaar soo galayso, ama fajri dhalanaya haddii aad ku riyooto, ama waagii dhalanaya haddii aad ku riyooto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad haleeshay leylatulqadarka, khaasatan tobankan dambe. Riyooyinkan aan kuu soo sheegayay waa tobankan dambe. Haddii aad ku riyootay, ku bishaarayso. Tobankan dambe intii lagu guda jiray riyooyinkan aan kuu soo gudbiyey haddii aad aragtay, ku bishaarayso in aad ka mid tahay dadka laga xoreeyey qoortooda naarta, amaba in aad ka mid tahay dadka haleelay leylatulqadarka. Riyada 13aadna waxa weeye riyada xarafka alifka. Xarafka alifka haddii aad ku riyooto, xaraf alifa meel ku qoran, falilaahi alxamd, waxaad ku bishaaraysanaysaa inaad ka mid tahay dadka magaranaysaa haleelay leylatulqadarka. Amaba tirada 30-ka, 30, carabi ha ahaato ama latini ha ahaatee, waxaad ku bishaaraysanaysaa inaad ka mid tahay dadka leylatulqadarka haleelay biidni illaahi alkariim. Riyada 14aadna waxa weeyaan haddii aad ku riyooto ciidanka waddanka aad joogto, amaba Soomaaliya joog ama dibadda joog, waddankaas adiga aad ku nooshahay ciidankiisa haddii aad aragto iyagoo waddada kaaga hor imaanaya, wamaca daalika isa salaamaysaan, farxad ay idinka muuqato haddii aad ku riyooto, aad dareemaysid amni iyo amaan aad dareemaysid, waxaad ku bishaaraysanaysaa inaad la kulantay leylatulqadarka. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri weeyaan. Riyada ugu dambeyso ee 15aadna waxa weeyaan haddii aad aragto Suurat Liqra adigoo akhrinaya, Iqra' bismi rabbika aladii khalaq haddii aad ku riyooto, amaba suuratu inaa anzalnaa haddii aad ku riyooto, waxaad ku bishaaraysanaysaa labadan suuradood haddii aad ku riyooto middood, amaba labadoodoo isla jira adigoo akhrinaya haddii aad ku riyooto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad haleeshay leylatulqadarka insha Allah. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.